Ugu yaraan 606 qof ayaa waxay dhinteen iyagoo isku dayaya inay gaadhaan qaaradda Yurub oo ay ka raadinayaan quxuuntinimo. Bilowgii sanadkanna waxa uu noqday kii ugu dhimashada badnaa 10kii sannadood ee ugu dambeeyey, sida uu sheegay ururka Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka ee magaciisa loo soo gaabiyo IOM. Dad 30 qofa ayaa la aaminsan yahay inay ku geeriyoodeen badda Mediterranean-ka, gaar ahaana xeebaha dalka Greega, maalintii Sabtidii ee toddobaadkani. Dooni dadkaasi sidee ayaa waxaa laga soo badbaadiyey 20 qof oo ay ku jireen afar carruur oo yaryar, halka la helay meydadka saddex nin iyo haweeney. IOM waxay ku baaqday in dadka soo tahriibaya gargaar loogu fidiyo bartamaha badweynta. Dalka Talyaaniga xeebihiisa waxaa laga helay 15 qof oo meyda oo la rumaysan yahay inay ka mid ahaayeen boqolaal qof oo doonyo la qarqoomeen, kuwaasoo ka soo kicitimay Afrikada Waqooyi. Bishii Janawari ee sanadkani waxaa la helay meydad ku soo caariyey xeebaha jasiiradaha Kalabriya iyo Sisali. Toddobaadkii hore arday ayaa waxay heleen meydka nin xidhnaa jaakadda midabkeedu yahay liimiga ee loogu talagalay badbaadada marka biyaha lagu jiro, iyagoo ka helay magaalo ku taalla badda dhinaceeda. Magaalada Bentalari oo ka tirsan jasiiradda Sicily ayaa iyana waxaa laga helay haweeney meydkeedu uu soo caariday. Daadada Masiixiyiinta ah ee ku sugan gobollada koonfureed ee Talyaaniga ayaa dowladda waxay ku eedeeyeen in tallaabooyinka ay qaadday ay sabab u yihiin in dad badan ay ku dhintaan badda dhexdeeda. Ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa dowladdeedu waxay qaaday tallaabooyin adag oo lagula dagaalamayo dadka tahriibayaasha ah, iyadoo sidoo kale ku goodiday in ururada samafalka ee dadkani gargaarka u fidiya iyana tallaabo laga qaadi doono. Dadka ay ka mid yihiin mukhallasiinta ee tahriibayaasha la ogaado inay keeneen ayaa qofkii waxaa laga qaadi doonaa lacag dhan $50,000 oo ganaaxa, isagoo qofkaasi sidoo kale mudan doona xabsi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Talyaanigu waxay sheegeen in xeebahooda ay soo gaadheen dad tiradoodu ay dhan tahay 66,296 qof sannadkii 2025-kii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.